Laamaha amniga iyo bilaysku waa saaxiibka bulshada, waa saaxiibka bulshada. Cid aan naftiinna khatar ku ahayn tababarkii waa qabtaan, ha u adeegsanina xabad nool. Muhiimadda amnigu leeyahay isu sheegi mayno. Waxaa dalka lagu joogi karayo, lagu nagaan karayo, lagu ledayaa waa in muwaadiniinteenna iyo bulshadeenna ay helaan amni laysku hallayn karayo. Ciidanka birmadku waa qayb ka mid ah ciidamada booliska. Muhiimaddooduna waxa weeye adkaynta iyo ilaalinta amniga gudaha iyo ka dibaddaba. Ugu horreyn, Ilaah mahad iska leh, mahadda Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa halkan aan ka salaamo oo salaan qiimo badan u jeediyo ciidanka birmadka gobolka Cayn oo maanta halka kan xaruntoodii cusbayd laga daahfurayo. Ciidanka birmadka waa qayb ka mid ah ciidamada booliska. Muhiimaddooduna waxa weeye adkaynta iyo ilaalinta amniga gudaha iyo ka dibaddaba markii loo baahdo. Saad og tihiin, xubnaha halkan jooga waxay soo qaateen tababar muddo dheer soconayey iyo aqoon ahaanba, taasoo ay uga faa'iidaysan doonaan inay si habsamile u gutaan howlaha iyo waajibaad ka saaran ilaalinta amniga. Muhiimadda amnigu leeyahay isu sheegi mayno. Waxaa dalka lagu joogi karayo, lagu nagaan karayo, lagu ledayaa waa in muwaadiniinteenna iyo bulshadeenna ay helaan amni laysku hallayn karayo. Amni laysku hallayn karayo wuxuu ku imaanayaa in la helo xoogag iyo laamo amni oo u diyaara: kow, inay ka hortagaan faldambiyeed kasta; laba, inay ka daba tagaan faldambiyeed kasta oo dhaca, dembiilahana la soo hortaaga cadaaladda. Haddii labada arrimood aynu ku guulaysanno oo aad ku guulaysataan, xubnihiinan maanta halkan taagan ee ciidanka birmadka ah iyo laamaha kale ee amniga, waxaynu ku guulaysanaynaa inaynu gaadhno horumar iyo nolol wanaagsan. Haddiise amniga gudaha ee magaalooyinkeenna aan bulshadeennu isku hallayn karaynin, horumar la gaari kari maayo. Nolosha wanaagsan aan higsanayno iyo xasiloonada aan doonayno waxay ka bilaabmaysaa shaqada idinku aad qaban doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo halkan jooga laantii ilaalinta cashuuraha oo tababarkii u soo dhammaaday. Iyagana waxaan leenahay, waxa lagu dhaqdhaqaaqayo ee lagu shaqaynayo ee bulshadeenna loogu adeegayaay waxay ka soo bilaabmayaan cashuuraha maanta idinka laydiin diray ilaalinteeda. Inta ay leegtahay shaqada aad qabataan baa adeegga bulshadeenna lagu soo celin doonaa leekaanaya. Sababtuna waxa weeye, adeeggaas waxaa sal u ah oo gundhig u ah cashuuraha iyo ururintooda. In cashuurtii si habsamiya loo qaado, inaan cashuurtii lala dhuuman, in laga hortago wax kasta oo keenaya in la leexiyo cashuurihii iyo xuquuqdii bulshadeennu lahayd. Idinkaa laydinka fadhiyaa. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka soo bixi doontaan muhiimadda iyada ah, si ay dowladdeenna iyo maamulkeennu u helaan masaafo ay ku shaqayn karayaan. Ugu dambayn, laamaha amniga dhammaantood waxaan kula dardaarmayaa shaqo hufan oo dhiiranaan leh oo kalsoonaad ku shaqaysaan. Laamaha amniga iyo bilaysku waa saaxiibka bulshada, waa saaxiibka bulshada. Cid aan naftiinna khatar ku ahayn tababarkii waa qabtaan, ha u adeegsanina xabad nool. Innagoo dadka nabadgelinayna baynu nabadgelyadoodan ka shaqeynaa haddii Ilahay ka dhigo. Maandooriyaha aad la dagaalamaysaan macnaheedu maaha qofka sita dhiiggiisa uu mubaax yahay. Maandooriyaha qofka wata waa la dagaalamaynaa, dhiiggiisana waa ilaalinaa, ku imayna dhiiggiisa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu kula dagaalamaynaa iyadoo aynaan dilin, isna uusan ina dilin, inaan soo qabanno, sharciga horgeyna haddii Ilahay yidhahdo. Mar kasta shaqadeenna Iyo midhaheeda waxaa xadidaya inta aynu sharciga u hoggaansannahay ee sharciga aynu ku taagannahay. Dariiska aad xidhan tihiin iyo shaqada aad qabanaysaan waxay ku salaysan yihiin sharciyad. Sharciga aan ilaalinno, dadka ku ilaalinno, innaguna isku ilaalino Ilahay idinka, insha Allahu tacala. Halkan waxaa jooga maamulkii gobolka, kii degmada, waxaa kaloo jooga guddigii horumarinta gobolka oo xarunta tan dhismaheeda iyo hirgelinteeda isu taagay kana dhabeeyey. Waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaya shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Xarumo badan oo adeegii bulshada lagu qaban lahaa baynu u baahannahay inaynu dhisanno oo aynu gaadhna haddii Ilahay ka dhigo. Dowrkiina mar kasta waa muhim inaad bulshadiina u adeegtaan oo iskutashi isugu adeegno. Iskutashigaa bulshadeenna ee aynu maamul iyo shacabba hareeraha ka taagannahay baa horumarkeennu ku jiraa, midnimaa horumarkeennu ku jiraa, wadajir buu ku jiraa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Waxaynu maanta halkan gobolka Cayn ku wareejinaynaa gaadiidkii birmadka bulayska ee loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Cayn ayaynu maanta ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala. Taliya xigeenka booliska SSC Khaatumo si uu wareejiyo.
Saaka waxaan joognaa xaruntii ciidanka birmadka cusbayd. Waxaa jooga gaadiidkii ciidanku ugu talagaleen inay ciidanka birmadka ku wareejiyaan oo ciidanka birmadka kaga shaqeeyaan gobolka iyo meeshii shaqa looga baahdaba kaga shaqeeyaan. Gaadiidka saaka laga bilaabo gacanta dowladdu ku wareegay, gacanta boolisku ku wareegay. Oo gaadiidka aad soo wareejisteen waynu kala wareegnay ee guddidu lagu soo wareejisay waa la wareegnay. Guddoomiyaha gobolka wareejiyey, wasiirka amnigu wareejiyey, boolis ahaana saaka anagay gacanteeda ku jiraan. Waxaan ka codsanaynaa gaadiidka sidaa uu saaka gacanteeda u soo galay ee madaxweyneha arkaysaan, wasiiradii, barasaabkii, guddidii, booliskii, inteedu baanu u taagannahay saaka inay gacanta amniga ku jiraan oo booliska gacantiisa galeen.
Ciidanka birmadku maanta laga bilaabo wuxuu ka howlgelayaa gobolka Cayn. Wuxuu ka howlgelayaa, horeyna waa uga howlgeli jiray, maanta laga bilaabana wuxuu si rasmi uga howlgelayaa gobolka. Waxaa looga baahan yahay dadka gobolku inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan ciidanka. Waxaa u baahan nahay magaalada gudaheeda iyo gobolkaba howlgallaa laga samayn doona, ama maandooriye ha noqdo ama kuwo ka sii daran maandooriyaha oo deegaanka dhibaato ku haya oo dhuxushii gubay oo deegaankii baabi'iyey ha noqdeene, ha loo diyaar garoobo sidii gacmaha loo qaban lahaa, ciidankuna gacmuhu qaban lahaa qabanaya haddii lahayd.
Waxaanu u shaqaynaa waa dadka iyo dalka iyo diinta. Ciidankani madaxweyne iyo madaxda sharaftaba waqti dheer buu tababar kusoo jiray, laakiin waxaan u baraynay in lagu maalo. Waanu sii laba jibaari doonaa shaqadaan haynay. Ta gaadiidkan baa timi, gaadiidkan lagu wareejiyey, insha Allah sida guddoomiyuhu joogay ama jananku joogay, waxay noqon doonaan gaadiid dowladeed. Magaalo waa madal baad inta joogtaan, waa markhaatiyaal. Madaxda sharafta leh, baabuurtaa nagu og tihiin, shaqadooda u haynaa, riboodkeena.